Waxay noqotay lagama maarmaan inaanu xafiiskaasi bannayno, maadaama guddoomiyihii ururka shacabka la waayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay.
Gudoomiye, waxaa jira wararka qaar sheegaya in ururkii shacabka oo inagoo garaba aada heshiis la gasheen xisbiga Kulmiye. Ma jiraan arrimahaas?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Urur aanu heshiis la galnayna iyo xisbi toona imika ma jiro, laakiin wada hadallo noo socdaa way jiraan. Arrintaasi way jirtaa. Shalayna waxaa iscasilay aqlabiyaddii hoggaanka ururka shacabka, xogayihii guud ee ururka, guddoomiye ku-xigeenadii. Sababaha isku casileyna waxaanu ku faahfaahinay war-saxaafadeedkii aanu soo saarnay. Runtii waxay noqotay lagama maarmaan inaanu xafiiskaasi bannayno, maadaama guddoomiyihii ururka shacabka la waayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay, dalka uunan meelna ka muuqan, oo dadkiisiina uu soo saari kari waayey, kuna qancin kari waayey aragtidii ururka shacabku lahaa ee ay ahayd inaynu kaga qayb galno doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar ee 2024.
Mar haddii aad shaqadii, xilkii iyo xubinnimadii ururka shacabka aad ka tagtay, halkee ayaad u socotaan?
Runtii ururka keliyii inaan uga tago maaha qorshahaygu. Dad badan baan maamulayey aragtidayda ku joogay xisbiga ururka shacabka. Waxaan ahaa donor maalgeliya ururka oo ma taqaannaa, maadaama guddoomiyuhu sidii warbaahinta MMTV horeba ugu sheegay oo ahaa ninkii sheegay inaanu waxba ahayn ururka ku wado, maanaan niyad jabin guddoomiyaha iyaga, waanu fangaraynaynay. Weliba gobolka Awdal ay ka furan yihiin dhowr iyo toban xafiis iyo xafladihii faraha badnaa ee lagu marti qaaday ee bulshaduna ka wada dheregsanayd waxay ahaayeen kuwo gobolkan iskood ay isku abaabuleen, ururkana taageerada baaxaddaa lay ugu sameeyeen. Ma jirin, sidaad ka warqabtaan, hal xaflad oo Somaliland ka qabtay guddoomiyaha ururka shacabku. Waxaanan u rarayaa dadkayga, aanan ugu baaqayaa inay xafiisyadoodii gobolka Awdal kusii nogaadaan inta aanu soo saarayno go'aanka kama dambaysta ah ee halkaan u rarayno, maadaama ay shirar badan noo socdaan asxaab kala duwan ee dalka ee u tartamaysa doorashada, maadaama aanu muhiimay noqotay inaan codka taageerayaasha ururka shacabka ah ee baaxaddoodu joogto gobolka Awdal si aynan cidlo ugu dhicin ayaan go'aankaa xasaasiga ee adag u qaatay. Waxaan idiin jihayn doonaa jihaydii ku habboon codkiina si aad uga qayb qaadataan dimuqraadiyadda waddanka, aana danahayna iyo danta dalka inagoo eegayna halkaynu u guurayno meel shirka aad idinku yeedhayo aad mataqaanaan ku shaacin doono weeyaan. Xafiisyadiinuna saasay boodhashiinu idinku xidhnaan doonaan. Hal xafiis bu ayaa oo Hargeysa ah waxaan ahayn innagaa maalgelinay. Wax ururkaa mataqaanaa hoggaanka ururka shacabka ka yimiday maaha. Waxaad ku nagaanaysaan xafiisyadiina ilaa inta lagu bedelayo xisbiga boodhkooga loo guurayo.
Gudoomiye, waxaa jira wararka qaar sheegaya in ururkii shacabka oo inagoo garaba aada heshiis la gasheen xisbiga Kulmiye. Ma jiraan arrimahaas?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Urur aanu heshiis la galnayna iyo xisbi toona imika ma jiro, laakiin wada hadallo noo socdaa way jiraan oo ma taqaannaa go'aankooga si ugu dhaqsaa badan loo soo baxayo.
Marka ururada ama xisbiyada heshiisku inii socdaan waa kuwii? Ma noo carab baabi kartaa?
Ka hor dhici maayo natiijada go'aanka aanu gaadhayno.
Waa mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.